الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، الله سبحانه وتعالى iyo ammaan iyo mahad u sugnaatay. Allah soo naga dhigay dad muslimiin, annana soo waafajiyey inaan ku kulanno fii beyti min buyuuti. Sida qaybta hore af carabigaad ku maqasheen, khudbada maanta waxay ku saabsan tahay ahamiyatu tawxiidi wa fadaa'iluh. Tawxiidka waa kalimatu laa ilaaha ila Allah, ahamiyadda ay leedahay, fadliga ay leedahay. Tawxiid mar haddaan sheegnana, qaybta labaadna way la socotaa oo shahaadatu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Tawxiidka saan wada ognahay, liajli tawxiid ayaa maaragtay adduunyada Ilaahay u abuuray. Tawxiidka liajligiis ayaa naar iyo janno loo abuuray. Tawxiidka liajligiisaa loogu kala tegay gaalo iyo muslimiin, munaafiqiin iyo cusaad. Tawxiidkaas taxqiijintiisa ayaa qaarka xaqiijiyeen janno ay mutaysanayaan, qaarka xaqiijin waayena ay naar mutaysanayaan. Sababta Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insi muu abuurin inay i waxidaan maahani. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Hadda qofkii doos dhihi lahaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaalmo kaaga baahan, wax idinka raba ma lahan. Sababta maxay tahay? Ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Marka sidaa darteed ayaa maaragtay dadkii halkaasu kala baxeen. Marka tawxiidka ayaa wuxuu yahay waxa ugu horeeya oo ruuxa muslimka waajib ku ah inuu la yimaado. Axaadiista ku soo aroortay way badan tahay. Markii nabiga sal Allahu alayh ali wasalam oo u diray Mucaad, ninka la dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhuma ila Alyaman, wuxuu ku yidhi: fa awalu maa tadcuuhum ila an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waxa ugu horeeya dadkaas ugu yeertid waxay tahay waa inay tawxiidsadaanay, diinta islaamka ay soo galaan. Ruuxa hadduusan ahlu tawxiid ahayn, wax kastoo camal sameeya waxba u tari mayso. Gaaladoo kale matalan waxay camaal wanaagsan samaynayaan, adduunyada laga yaabaa sixa iyo caafimaad iyo maal lagu siiyo, waa suuragal, laakiin maalinta qiyaama marka la gaaro waxba u tari mayso. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Marka waa waxa diinta islaamka lagu soo galana waa tawxiidka. Waa marka laga baxayana waxa looga baxo waa maxaa yeelay nabiga sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay marka: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Dadkiina dhimanaya tawxiidka u laqina. Oo marka dhimana agtooda ku dhaha: yaa cammi, yaa akhi, yaa ukhtii, qul laa ilaaha ila Allah. Sidaas dheh. Sababta maxay tahay? Lianna man kaanat aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allahu dakhala janna. Qofkii loogu khatimo tawxiid, loogu khatimo afkiisa, jannada ayuu galaya. Marka tawxiidka taasuu muhiimad u leeyahay. Waxaa dhici karta qofka inuu caasi iyo dunuub kale inuu galay waxaa dhici karta, laakiin hadduu khaatumada Ilaahay u hagaajiyo inuu sidaas mataqaana ku badbaada ay u badanta. Sidaa darteed iyo tawxiidka wuxuu yahay waxaa rususha lala diray. Rususha rasuul ma jiro ilaa wuxuu ku bilaabanayay: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Marka tawxiidkaas ayaa asal ah. Marka markii nabiga sal Allahu alay wasalam Quraysh ay dhibtay oo qaarna saxaabta ka mid hijroodeen, ayaa waxaa maaragtay u safreen Abu Sufyaan iyo dam uu ka mid yahay oo waagaa marka muslim aan ahayn, boqorkii lihi jiray Hiraqle oo meliku Ruum. Markaasay waxay kula kulmeen magaalada Alqudus, Baytulmaqdis. Marka arrintan wuu maqlay oo nin wuxuu ahay kaahun ahoo xindigaha fiirfiiriya. Marka wuxuu ogaaday inuu aakhiru khaatimu nabiyiin inuu soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: khaatimu nabiyiin waa soo baxyee, ciduu ka soo baxa ma naqaana, Carab ayaan ku maqalnay, yaa dad ugu dhow? Markaasaa la yidhi: kuwaan Qurayshta ahoo safareyda ah ayaa ugu dhow, haligu yeero yidhi. Marka su'aalihii weydiiyey wuxuu ku yidhi, way badnaayeen, waxu muxuu idin leeyahay nabigaas, wuxuu idinku yeeraya maxay tahay? Kabacdii qireen marka ayagoo gaalo ah. Kabacdi waxay dhaheen: wuxuuna leeyahay ucbudullaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shayan Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxaad aabayaashin leeyihiinoo maaragta asnaamta iyo ghayr Illaahi la caabudaayo, islaamta iyo waxaas macaasida iskaga taga. Najaashi raximah Allahu tacaala, malikul Xabasha, oo asxaabta Rasuulka sal alla alay slam kusoo dhoweeyey qarnu Ifriqiya, magaalada mataqaana magaalada waddanka Etoobiya dhankan dhankiisa waqooyi, meesha ay ku taalla hadda maaragtay ardu Tigraay iyo dhulka la yidhaahdo ardu iyo nimanka kaloo diriska la ah, maaragtay dhulkaas uu deganaan jiray. Halkaasay imaadeen, magaalada Casab liir ay kasoo degeen oo maaragtay dekad oo ilil aan jirta. Markii uu u yimid oo maaragtay nimankii ay soo dacweeyeen, Quraysh soo dacweeyeen, oo nimankii maaragtay ahay masiixiyiinta madaxda u ahayna ay ku raaceen, kabacdi waxaa leegu yeeray. Markaasa waxaa loo yeeray asxaabta Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu hogaaminayo Jacfar ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Markaasuu wuxuu ninkan bal nooga warrama wuxuu leeyahay. Kabacdi wuxuu yidhi, hadalka uu dheeraaye, dacaana Allaahu linuwaxidahu wanacbudahu wanakhlaca maa kunaa nacbudu naxnu wa aabaa'una min duunihi min alxijaarati walawthan. Alle in waxidnoon waxaan sanamkan dhagxaanta iyo mataqaan qoryaha laga sameeyey, geedaha laga sameeyey inaan ka tagno oon rabbigeen keliya caabudno. Markaasuu akhriyey markii dambe suurat awaa'ir suurati Alkahf, suuratu Maryam yuu akhriyey. Kabacdu iska ooyey, ilaan wuxuu ahaa nin mu'min oo maaragtay rumeeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi, cuud yar ama qor yaro gacantiisa ku jira sidaana kale u qaaday, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa jaawaza hada waladii jaa bihi Ciisa waladii jaa bihi Muxamed sal Allahu alay maa jaawaza hada." Hal diinay ahayd, isku mid unbay ahaayeen. Sidaas wuxuu yidhi, wax halkan idin yaalla ma lahane, ordaha taga. Marka tawxiidka marka saas daliil wuxuu u yahay in ummadihii hore kulli wax la isku raacsan yahay uu yahay. Sidaa darteed qofka markii xataa maaragtay gaalada xataa markii ay wax barayaan, xataa gacantay kor u taagaan maaragtay, xataa kuwan tatliidka samaynayo saasaas marka leeyihiin saddex ilaah, marka ilaaha weyn inay kasoo bilaabaan, labadii kalena way ku daraan oo beenta ahaa. Marka tawxiidka waa shayga ugu horeeyo oo dadka la weydiin doono, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam noo sheegay qabriga qofka marka la geeyo su'aalaha qabriga ugu horreeya maxay yihiin? Altawxiid. Waxaa soo weheliyey diin alislaam. Man rabbuk? Rabbiga ayuu yahay? Rabbi Allah, laa ilaaha ila Allah huwa. Waman nabiyuk? Nabigaada yuu yahay? Muxamadu rasuulullah huwa. Iyo diintaada maxaa nabiga wuxuu la yimid. Marka tawxiidka qofka u toosane waa qofku mataqaana camalkiisan u toosay. Qofku tawxiidka ka hallaabana waa qof u dhammaatay. Waana waxa uu horeeyo waa ambiyada iyo dadkay ku dhawaaqaan. Xajka marka la joogo oo Carafo la taagan yahay, waxa marka la xaqiijinaya waa tawxiid. Oo yidhi: "Khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Marka ayadaas unbaa mataqaana maaragta loo socdaa, waxa kalena taabici u yihiin. Taasina daliil waxaa u ah Nabiga sal Allahu alay wasalam markii lasoo diray 13 sano dadka tawxiid ugu yeeray, 10 sanane sharaa'icdii kalaa la dhamaystiray, sakadii, xajkii, umuurihiisa ku saabsanayd, mucaamalaadkii, acmaaluljihaad, jinaayaadkii, kulla shay alla dhamaystiray. Marka waxay daliil u tahay 13 sano waxa loo taagnaa inay culus yihiin oo waxaan kalena taabic u yihiin. Marka dadka muslimiinta marka waxaan ku naseexaynaynaa in maaragtay tawxiidka la xaqiijiyo, culumtiisa la barto, maar lagu dhaqmo, laiska ilaaliyo waxyaalaha tawxiidka jibinayo, tawxiidka jibinayo la iska ilaaliyo. Fadaaishiisa sidoo kale waxaa ka mid ah in dadka mu'miniinta ah oosan shaydaanka waxba ka qaadaynin, oo Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu." Dadka uu baadiyeeyo shaydaanka dadka mu'miniinta ka mid ma aha oo ahlu tawxiidka ka mid ma aha. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waladiina hum bihi mushrikuun. Kuwa tawaliya oo ama mushrikiin oo gaalo ah amaba min bacdi cusaati almuslimiin, hawadooda raaceen, shahwadooda raaceen, balaayay dhex galeen, shaydaanka raaceen, dadkaas ayuu mataqaan shaydaanka baadiyeeya yiri: "Innahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu." Markuu shaydaanka dhaaranayay, laciinka ah Ibliis, waxyaalahu ku dhaartay waxaa ka mid ahayd: "Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Sharaftaada iyo weynigaadan ku dhaartay Rabbiyow, kulligood mid ugu tegi maa, waan baadiyeynaa yidhi, ilaa kuwa khaalisaya ahlu tawxiidka maana. Marka kuwa ka badbaada waa kuwaas, kuwa ka badbaada waa kuwaas. Marka tawxiidka sidaasuu muhim u yahay oo dadka ducaaul kurb, ducaaul karbi, marka qofka kurba marka soo haleesho, waxyaalaha ugu bixi waa tawxiidka waa.
Sidaa darteed Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markuu carariyo badda galay oo waalkii nibrigii amaba xuudkii oo liqay, halkaasoo ka dhawaaqay. Sababta wuxuu ahaa nin ahlu tawxiid. Fanaada fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka markuu baalka liqay, ah Cabdiqaadirow, ah hebelow iyo mataqaana ma aragtay ah fulaana ma dhihin, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Jawaabtu maxay noqotay? Allah ayaa maqlay min tilka dhulumaat, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi. Waan ajiibnay hadalkiisa, codkiisa, waan dhawaqiisa waan ajiibnay, mugdigaas iyo qurbadaasna waa ka badbaadinay. Asi kuma ekee, wakadalika nunji lmu'miniin. Qof kastoo tawxiidsada sidaasaan badbaadinaynaa yuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tawxiidka sidoo kale wax ay taraysa ma lahan qofku hadduu si kas ugu mashquulo adduunyo, acmaal kale ku mashquulo, hadduuna tawxiidka u saxnayn waxba u tari mayso. Sababtoo ah Nabiga sal Allahu alayh wasalam markii lala hadlaayey kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyey, lain ashrakta layaxbatanna camaluk wala takuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Nabi Maxamedow, suuragal ma aha, laakiin waxa loo goodinaya waa annaga oo maarata asiga waxa weye cisma ayuu haysaa nabigiisa sala Allahu alayh ali wasalam, laakiin waxaa lagu digayaa wax Nabi Maxamed loogu goodiyey inaad adiga ka badbaadayn. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkaada haddaad shariig yeeshid Nabi Maxamedow, camalkaada wuu burayaa, kuwa khasaarayo adduunya aakhir khasaarayna waad ka mid noqonaysaa. Marka fadligii sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka adduunyada uu helaayo amnu fi dunya wa amnu fi alaakhira, adduunyadana uu ku noolaanayo maaragtay nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Waa kana maaragtay ay kasoo baxayaan Nairobi iyo meelaha kasoo baxayaan ayagoo qaaqaawan, ay sacaado ka raadinayaan badda inay galaan, biijkaas galaan, macsi ay sacaado ka raadinayaan. Low ay mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay ay waxidi lahaayeen, Kacbada Ilaahay aadi lahaayeen, beytka Ilaahay soo ziyaaro lahaayeen, iimaankooda ay ziyaadi lahaayeen. Markaasay nolol cariiri ku nool yihiin, cuntaday cunaya xataa aysan u dhadhamayn. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo ahlu tawxiidka ah, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirk, shirki aan ku dheehin iimaankooda, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amni adduunyo iyo hidaayo ay helayaan. Marka asxaabta Rasuulka sal Allahu alay wasalam aayaddaas markay soo degtay waxay u maleeyeen dulmiga mataqaanaa waxyaalaha macaasida la galaya, beenta la sheegayo. Kabacdi waxay yaa Rasuul Allah, ayuna laa yadlimu nafsa, yaa nafsii dulminaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: sidaas ma aha. Miyaadan maqlin waanadii Luqmaan Alxakiim fii suurati Luqmaan uu ku waanayay wiilkiisa oo yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga iyo dulmiga oon ka hadlayna waxay tahay aldulmu fii huna ashirku, shirkiga laga hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo shariig yeelo. Marka in laiska ilaaliyo barnaamijka noocaasi. Wa min waxaa ka mid ah sidoo kale ictiqaadu Ahlusunna Waljamaaca, waxaa ka mid ah qofka ruuxa muslimka ah hadduu iimaan ku dhinto, walow dembi ha galo, inuusan naarta ku waaraynin, oo naarta hadduu galana wax looga maaragtay looga dahiraayo uu joogayo, uu naar ku waaraynin. Ee naarta waxa ku waaro qof mushrik ayaa ku waaro. Sidoo kale qofka muslimka hadduu tawxiidsado wuxuu haystaa cismatul islaam, ma la taaban karo. Ruuxa hadduu tawxiidsado oo muslim yahay, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa waa muxaram. Xadiiskaasna daliil oo Nabiga sal alla alay slam oo yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allahu wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Hadduu munaafiqnimo isqariyo, tawxiidku soo tawxiidsaday amaad ku fakataa, adi laguma dirtan, faraha ka qaadaysa. Laakiin waxaa xukminaynaa annagu, naxnu naxkumu aldawaahir wanatawakalu cala Allahi bisaraa'ir. Marka wixii sir ah Allah ayaa naga yaqaana. Sidoo kale tawxiidka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha naarta lagu sabab lagu galo, jannada in lagu galo, naartan looga badbaado ayuu ka mid yahay. Nabiga sal alla alay slam ninka markuu u yimid wuxuu yidhi: mal muujibataan, labada wax waajibisa maxay yihiin? Ay allatii tuujibu binnaar aw biljanna. Ruuxa hadduu mid sameeyana janno waajibayso, hadduu mid kale sameeya naar waajibayso. Markaasuu wuxuu yidhi: man maata Laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna. Qofkii sidaas ku dhinta asagoo ahlu tawxiida oo Ilaahay u shariigeenin, jannada ayuu galay. Qofkii asagoo mushrik dhintana dakhala annaar. Marka Allaanka magan galnay. Marka dadka oo gaalada ah oo gaalnimada ku dhinto waxay mataqaana mutaysanayaan maaragtay naar ay mutaysanayaan. Marka naarna kuma waaro ilaa dadka maaragtay gaalada oo gaalnimada ku dhinta maahan. Marka tawxiidka aan xaqiijino, aan ku dadaalno, waxyaalihii marka dhibka noo geysan lahayn maaragtay aan iska ilaalino. Fadaa'ish sidoo kale waxaa ka mid ah shafaacada noocyadeeda kala duwan, shafaacatullaahi wa shafaacatu ambiyaa'ihi wa awliyaa'uhu waalmursaliin, kulligood waxay gaaraysaa ilaa liahli tawxiid. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Aayaddii kale, laa tuqni canhum shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Marka shafaacada Ilaahayna waxay gaaraysaa dadka mu'miniinta ay gaaraysaa oo camalkooda ka naaqusay amaba camalkoodii uu janno gaarsiin waayey. Sidaasoo darteed Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay inay shafaacadiisa ay khaas ku tahay dadka ahlu tawxiidka ay khaas ku tahay. Markii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu weydiiyey maaragtay man ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, yow yahay cidda ku guulaysashada badan shafaacadii maalinta qiyaamo, Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisa min qalbihi ow nafsihi. Qofka laa ilaaha ila Allahu u yiri si Ilaahay dartii, oo meesha waxaa ku baxaayo munaafiqiinta ku baxayso iyo qofka aan daacadda ka ahayn ayaa ka baxaayo, iyo dad lasoo dirsado, maalan nimankii waagii hore lasoo dirsan jiray oo lihi jiray calmaaniyiinta lihi jirayo, diinta Islaamka soo barto, jaamica islaamiya tago, wax soo barto, marka saan ugula dagaalamo ummadda muslimiinta. Kuwaas marka ikhlaaska ma aha, waxba u tarmayso kuwa noocaasi. Waxaa laga hadlayaa dadka ahlu tawxiidka oo rasmiga ayaa laga hadlayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa tawxiidka nagu sugo, noona hagaajiyo khaatumada, noo hagaajiyo, nooguna khatimo maaragtay kelimadaas tawxiidka oo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Hada wsala allahu wasalam cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم الطف بإخواننا في فلسطين والسودان ولبنان وفي كل مكان. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن بلاد المسلمين عامة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.